Maayarka Wajaale, maayarkii hore ayaan xil ka wareejinayna saaxiibka Yaashiine, xogayaha dowladda hoose Wajaale, xildhibaanada golaha deegaanka, mas-uuliyiinta kale ee goobta joogta, taliyaha qaybta iyo hogaanka gobolka, hablaha, gudoomiyaha naaw ee goobta joogta iyo hablaha kale, inta sharafta leh ee ganacsatada iyo waayeelka ah, waxaan idinku salaamaya salaam salaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, maanta waxaynu joognaa inaynu wareejino oo ay daaradda xafladaydu in la wareejiyo xilkii maayarnimo ee degmada Wajaale, oo aynu ku wareejino maayar cusub oo aynaan weli tijaabin shaqadiisa, oo rajaynayno in Ilaahay ku garabgeli doono, maadaama Ilaahay xasaanadiisii saaray, in Ilaahay ku garabgeli doono inuu ummaddiisa ugu adeego si hufan oo xariir ah, oo aan qabyaalad lahayn, oo aan kala qaybin lahayn, oo aan danaysi lahayn inuu ugu shaqayn doono ayaan rajaynayaa, Ilaahayna ku garabgeli doono. Waxaan soo sagootinayaa Shiinaan sagootinaya. Waxaan leeyahay, waxaa jira waxaad shar moodayso oo qayr ku ah, waxaad moodaysa khayr oo shar ku ah baa jira. Waxaan qirayaa oo aan sheegayaa inuu ahaa nin dhalinyaro oo shaqo hufan leh oo aan qabyaalad aqoon. Waxa uu ku dhaqaacay waxaa weeye dhaqanka xun ee dalkeena yaala ee ah ninka inuu meeshiisa ku xidhan yahay weeyaan waxaa isugu tegey, laakiin waa nin xariir ah oo nadiif ah oo aan qabyaalad lahayn, waan ragga qarankeenu u baahan yahay inuu dhiso. Waxaan leeyahay dream ah, riyo ah, inuu mas-uuliyiinta qaranka ka mid noqon doono insha Allahu tacaala oo ku garabgalayna. Waa bixin, waa qalacay baan rajaynayaa. Waxaan ka markhaatiyaa madaxtooyo wasiirkii ayaa xilka ka qaaday, anigoo barasaabkii ah. Intaba waxaan u qiraynaa in gardara ku dhacdo, in gardara ku dhacdaan u qiraynaa, waanan u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay inaad aqbashay maanta. Waxaa jirta in halkani wax badan ay Wajaale maalmahan ka soo baxayeen, in Wajaale maalmaha wax badan ka soo baxayeen, in la is eedeynayo baa jirta. Waa la isu jawaabay. Rag baa anigay maagay, Aadashiino maagay, rag kaloo xariiroo nadiifayna way jawaabeen. Ceergaaba lagala socdo, waxaa la yidhi ma hadal laha. Waxaan ku yidhi ku jawaabaysaan tol iyo xidid waa maxay ragga ceebta xaggayga ceeb bay ka tagay isu jawaabay. Waxaa laigu eedeeyey wax badan. Waxaan u mahad celinaya ninka yidhi madaxweynuhu barasaabka naga kaxay, taa waan u mahad celinaya. Ninka yidhi ninkaa ma shaqayn karayo, shaqada kuma filana, waan u mahad celinayaa. Taas waa xaq uu leeyahay wey. Ninka muwaadinka xaq uu leeyahay inuu hadduu yidhahdo madaxweyne hebel shaqadii aad usoo igmatay kuma filla, waa xaq uu leeyahay wey. Waxaan ka daba tegayaa oo aanan ka hadhin ninka yidhi jeeg u qaatay, ninka yidhi barasaabku jeeg u qaatay, waan ka daba tegayaa. Sharcigaana nagala saaraya. Madaxweynena xaq uma laha, cidkana xaq uma laha inay daa'i tiraahdo, waayo waa sharafteydii wey. Anigoo aan barasaab ahayn oo Mustafa Shiina ayaynu maxkamad isla gelaynaa. Waxaa jirtay guddida horumarintii inay aan saagnay inaan weydiiyey sababta ay dacwad u gudbinayaan, inay waxyaabo badan ka cawdeen, inaan ku yidhi waxaad xaq u leedihin ii soo saaray saddex nin oo aqoon leh oo baana dowladda hoose ee Wajaale. Haddii aad ka heshaan jeeg Shiina leeyahay, Mustafa Shiina maaha Aadashiina, oo ay ku qoran tahay $10, ummadda u soo bandhiga. Waxaan ballan qaadayaa xitaa hadduu madaxweynuhu yeeli waayo shaqada inaan anigu iscasilo. Way fadhiyaan maanta. Waxaan caddaynayaa aqoonyahanka Wajaale inaad soo dirtaan dad aqoon leh. Waxaan xaq u siinayaa, waxaan awood u siinayaa in la baadho degmada Wajaale oo dhan taa soo gelinaya. Haddii laga helo Shiina, Mustafa Shiina, barasaab gobol, jeeg uu leeyahay magaciisu qoran yahay, waxaan idiin ballan qaadayaa Ilaahay hortii inaan anigu iscasili doono ayaan idiin ballan qaadaya. Qofka igu eedeeyey lacag, Ilaahay buu been ka sheegay. Ilaahay baana maarata maalintii oo aakhirana weydiin doonaa, aniguna ifkaan ku weydiin doonaa. Taana halkaas kaga tegaya. Tan labaad waxaa weeye, gobol baynu nahay, gobolkana dowlad baynu ka nahay. Dowladdana jaranjar bay leedahay, jaranjar. Jaranjartana waxaa leedahay madaxweyne ummaddani dooratay, Wajaale looga codeeyey, Ceergaabo looga codeeyey, Sale looga codeeyey, Sool looga codeeyey. Qaranka waxaa ugu sareeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay cibrigiisa ha dheereeye, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaa ku xiga wakiiladiisa oo ah wasiirada qaranka, oo ah nimanka haga siyaasadda. Marka laga waxaa halkaa jooga iyana xildhibaanadii gole ee sharci dejinta ee baarlamankii iyo wakiiladii guurtida. Jaranjaradaasu qaranka lagu shaqeynaya, saasay u imanaysaa. Barasaab baa imanaya, gobol weeye. Anigu waxaan ahay wakiilkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan waxay keenay oon calankiisii sitaa oon ku fadhiyaa waa madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, calankiisa ku fadhiyaa.
Isagana wakiil u ahay, cid kaloo wakiil uga arka ma jirto. Waxaan leenahay line minister waa wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha gudaha wada shaqayn baa naga dhexaysa. Waxaa weeye xeer baa jira 23 la yidhaahdo, xeerkaasa caddaynaya mas-uulka la eriyo, mas-uulka la magacaabayo. Anigii wasiirka arrimaha gudaha hadda heshiis baan ku nahay inaan maaragtay mar dambe aanan dhici doonin fargelin aan iman doonin gobolkaa loola yimaaday mas-uuliyiintiisa. Waxaan leeyahay anigii wasiiradii ay na dhex martay xukuumta ee saaxiibkay Shucayb horeeyey waanu ka heshiin arrintaas. Wax kaloo iminka dib oyna dhex taagana ma jiro. Waxaan ku heshiinay inaan isu dayno nin walba shaqadiisa loo daayo. Shucayb waa nin u dhashay gobolkan, sidaan anigu Ceergaabo ku dhashay. Ee hadday dhibaata ka dhacdo madaxweynuhu igu dirano barasaaba marka uu arko inaan liiga maarmayn. Ee hadda laba jeer ogtiin Ceergaabo layn diray, madaxweynuhu xaq leeyahay inuu Shucayb soo diro u yidhaahdo arrinta noocaasa ka soo warbixi. Xaqna uu leeyahay inuu shaqada halka ka qabto, xaq uu leeyahay inuu dadkiisa iyo horumarkiisa ka shaqeeyo. Aniga Shucayb waxaa noo kala dhowrsan waa shaqada gobolka, maayarada, dowladaha hoose, socodsiinta hore maaragtay shaqada aniga iskale, dabagalkooda iyo xisaabtantooda aniga leh, wasiiradu iyo madaxweynuhu accountable aniga iyagoo ah, aniga accountable iyaga waa ay la xisaabtami karayaan, laakiin gobolkan cidna iisoo faradhaafi mayso. Heshiiskan saasaan ku dhamaysanay inaanu gacmaha isqabsano wada shaqeyno. Waxaa la yidhi ninbaa hashii uu ku jeclaa geela, malaa idu geel noqota maadiin, hashu geeliisa ugu jeclaa ba libaax ka oray. Dabeedna subaxiiba ku kacay libaax. Waa ogtiin markuu dhergo barqada geed buu hoos seexdaa, isagoo xiigsana warankiisa watuu la tegey. Dabeedna libaaxii ba ilaa casirkiis ku jira. Dib wuxuu ugu soo noqday reerkii. War waxaa la odhankii libaaxii ka waran? Wuxuu yidhi ma dilin, laakiin wuxuu ogaa ninkii hasha lahaa inaan. Waxaa weeye meeshan waxaa weeye dowlad baynu nahay, shacabka ma taliyo. Shacabka madaxweynu doortay, shacabka golayaal deegaan buu doortay. Ciddii aan u garanay nala shaqayn karto ma nala shaqaynayse. Ninka yidhi Wajaal anaa iskale Mustafa ma soo geli karo, waxaan leeyahay Ilaah baa been u sheegtay. Ilaahay waa tuuga kuma imaado iyo qalad inaad ummadda usoo bandhigto tiraahdo been ah. Sidaan uga doonay Maxamed Amiin igu yidhaahdo hush markaan ula tago waxa sharciga waafaqsaneen, anigana ninkii ila yimaado waxa sharciga waafaqsaneen maxaan leeyahay? Hush baan leeyahay. Waxaan kuma gaabinaysaa anigu barasaabkaan anaa. Meeshan waxaan doonayaa inaan dhisno nidaam xor ah, nidaam Ilaahay ka baqanaya, nidaam Ilaahay keliya ka baqanaya, nidaam aan kursiga jeclayn. Waxaan doonayaa inaanu keenno meeshan mas-uuliyiin aan kursiga jeclayn oo markay qabtaan Ilaahay un ka baqanaya, oo aanu cid ka saraysana ka baqanayn oo ibni aadan ah, oo aan cid kaloo ka awood badana ka baqanayn, oo guddiisa urursataan ka baqanayn, oo Ilaahay ka baqanaysaan abuuraynaa. Waxaan leeyahay maayo haddaan xaaraan kula imaado iska kay qabo, ummaddan u sheeg xorba fasax baad u tahay. Haddaan shaqo wanaag iyo intii sharcigu siiyey kula imaadana waa waxaa weye taasi waa mid aanan ku weydiinayn oo sharcigu ina farayo, waadna fulinaysaa saa u ballan qaado wada shaqayntana. Wixiina dhex maray aniga adigu ma ahayn wax shaksi ah. Waad ka raali ahaanaysaa haddii aan maaragtay dhowr maalmood.